Siyaasiga caanka ee Axmed Xasan Cali oo ku magac dheer Casoowe oo waraysi gaara telefishinka Eryal ku siinayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, waxa uu si qoto dheer uga hadlay xaaladda deegaanka Tukaraq, waxaanu si weyn u ammaanay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo uu ku ammaanay dadaalka uu ka galay arrintaasi, gaar ahaana safarkii uu ku tegay Buuhoodle.
Rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta howlihii aadka u wanaagsanaa ee uu ka soo qabtay gobolka Cayn, gaar ahaan labada degme ugu waaweyn Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Widhwidh. Waxaan kaloo iyagana bogaadinayaa dadka deegaankaa dega oo iska gartay dhagar looga soo maleegay meelo kale, taladii wanaagsanayd ee wasiirku ula socdayna ee qaatay. Waxaan iyagana hambalyeynayaa waftigii Laascaanood tegey ee ra'iisul baarlamaanku, guddoomiyaha baarlamaanku madaxda u ahaa ee wasiirada iyo xildhibaanada ka koobnaa, oo iyaguna shaqo fiican qabtay, inkastoo reer Sool ay mar hore iyagu ka tashadeen barnaamijkii dhagartaha ee loo waday, laakiin reer Buuhoodle iyo Cayn aad baan darwiishkii weynaa Ismaaciil Mire oo ay Calidhuux isu gebiyeen, Calidhuux oo berigu dee daraawiishta ahaa mucaarad weyn ku ahaa, ay xilli dambe isu gabiyeen, baa gabaygiisa waxaa ku jirtay: markii aan dariiqada jirnaad nagu duqaynaysay, nama duufsan Sheekh Maxamedkii duubka noo xidhaye, annagaaba diinka iyo sharciga daalib ku ahayne. War Somaliland dadkani iyagaa doortay, iyagaana daalib ku ahaa, cidina ma duufsan dad kale, haddeer waa la duufsadayo. Xuduuddu waa halkeedii, maamulada xuduud iyo dowladaa leh, xuduud qabaa'ilku xuduud ma kala leh. Puntland dee doodeedu waa dood jaban dee, xuduud qabaa'ilku ma kala samaystaan. Dadkii ka guuray berigii dhaweyto Togdheer iyo Sool waxay tageen Puntland meesha ugu shishaysa, kuwii Galmudug ka yimina Burco iyo Buuhoodle iyo kala baydh ayay joogeen. Marka xuduud qabaa'il waa dood jabane, wax kale haat noomtaani baan leenahay.
Siyaasi Axmed Casoowe waxa uu siyaasiyey ku sugan magaalada Hargeysa ku eedeeyey inay caqabad ku yihiin wasa uu hadalka u dhigay xaaladda ka taagan deegaankaasi.
Jooga halkan Somaliland oo iyaguna xadhigaa qabiilkii halkaa laga garaacaya xadhig la mida halkan ka garaaca, waxaan leeyahay iska daaya dagaalkaasi. Dagaal qabiil maaha, waxa weeye waa dagaal Somaliland ay dhulkeedii ku xaqiijinayso oo go'aankeedii ku xaqiijinayso. Annagaa Harti ah, annagaa Daarooda, annagaa Dhulbahanta ah oo Somaliland ah. Daarood iyo dadka loo sheegaya waxaasna dagaal qabiil maaha dagaalkaasi. Dad laakiin halkan jooga iyaguna xadhigaa garaacaya.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay in deegaankaas caqabad ay ku yihiin siyaasiyiin aad sheegtay inay Hargeysa joogaan. Yaad ka xusi kartaa siyaasiyiinta aad sheegtay?
Dee waxaan ka xusi karaa Faysal Cali Waraabe, hadalkan uu maalin walba la taagan yahay TV-yada ee ku saabsan qabiilka ee Daarood ka hadlaya. Dee annagaa Daarooda, annagu dad bilaa dareenu noo haysta. Waxa weeye waxaan la hadlayaa dadka noocaasa baan la hadlaya.
Ugu dambayntii, Axmed Xasan Cali Casoowe waxa uu si gaara ula hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo uu ku eedeeyey inuu fidno ka wado deegaanka Tukaraq, isagoo fariina u diray dadweynaha ku dhaqan Puntland.
Weligaa Soomaaliya oo dhan buu ku yahay caqabad. Wuxuu ugu daran yahay dowladda federaalka iyo Farmaajo. Isaga iminka gole la yidhaaho golaha u samaystay golaha maamul goboleedyada oo in lagula dagaalamo dowladda federaalka iyo Farmaajo. Maamulka Cabdiweli markii ay Dhulbahantuhu isku dayeen Taleex ku shireen, isagaa dhabar jebiyey oo khaatumadoodii dhulka la dhacay. Maamulka Cabdiweli muxuu ahaa caqabad buu ku yahay Xamar, isagay ka degi laadahay, haddeerna Somaliland isagaa ku wada maamulka. Marka waxaan leeyahay dadka reer Puntland, war odaygii saaxiibul caqliga ahaa ee caqliga u saaxiibka ahaa ee Faroole ee aad ku gafteen dib u soo celiya. Isagaa dadka kala hayay oo siyaasad iyo caqli ku kala hayay Puntland iyo Somaliland, iyo maskaxdiisu way wada qaaday intaasoo dhan. Marka Cabdiweli kuma filla dadka muxuu ahaa Sool iyo Sanaagii dega. Waxaan kula talinayaa Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdixakiim Xaaji Cumar Camey ee wiilashoodii waxay joogaan Maraykan, halkaasay biirka ku cabbaan. Wiilal dad kale iyo kuwa yagiio annaga waddanka jooga inay ku khamaaraan ka yeeli mayno. Dadkaana waxaan leeyahay yaan lagu khamaarin carruurtiinna, nin Maraykan geystay carruurtiisii.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.